Laakiin taa waxaa ka horraysa, marka hore doorasho guud baa dhacdo 17-kan ay ummadda reer Somaliland ee degmada degan ay uu ku soo codaynayso. Dadku markay tartamayaan ay ordayaanna waxay eegaan cidda hoggaanka ah ee maayirnimada doonaysaa cidday tahay. Misale haddaynu tusaalaha soo qaadano nidaamka Ingiriiska, markay dadku waxay u codaynayaan xildhibaanada kala duwan ee xisbiyada kasoo kala sharaxan, laakiin waxay filanayaan haddii xisbi guulaysto inuu noqonayo ra'iisul wasaaruhu dalku xisbigaas qofka madaxda ka ah, laakiin qof kale ma keeni karaysid. Haddaad doonti inaad keentid, waxay noqonaysaa inaad rabitaankii shacabka ka hortimid. Magaalada Hargeysa waxay si weyn oo cod weyna oo midaysan oo da' weyn iyo da' yara oo qaybaha kala duwan ee magaalada ah ay ugu codaysay Cabdiraxmaan Axmed Mooge cod weyn oo 26,000 ah. Codkaasi wuxuu muujinayaa in dadka magaaladu doonayso inuu maayir noqdo Cabdikariin, waayo markuu tartamayey kumuu tartamay inuu xubin noqonayo, wuxuu ku tartamay inuu noqdo maayirka magaalada. Sidaas daraaddeed xildhibaanada soo baxay, siiba kuwa ka soo baxay xisbiyada mucaaradka, waxaa waajib ku noqonaya inay ixtiraamaan rabitaankii shacabka iyo codka shacabka xaggu u batay oo ay u codeeyaan inuu Cabdiraxmaan Axmed Mooge noqdo maayirka magaalada, si dalkaa dadku wuxuu doonayo inuu noqdo. Waayo dadka rabitaankiisii way caddeeyeen, cod aan weligeed hore uga dhicin Somaliland ayuu ku soo baxay. Labada xisbi mucaaradka iyagaa ugu badan markaad eegtid hadda golaha deegaanka cidda u soo baxday. Marka doorashadooda waa inay ku salaysnaataa dadka magaaladu maxay doonayaan oo rabaan, yay rabaan inay codeeyaan. Waayo magaalada kuma khasbi karaysid, dushana kagama keeni karaysid qof aanay doonaynin inuu noqdo maayirkii magaalada. Hal shakhsi bay doonayaan, shakhsigaas ay codeeyeen, cod weynna way ugu codeeyeen, isagana waa kolkaa waa inuu noqdaa maayirka magaalada. Haddii golaha deegaanka 16-ka kale intay shiraan ay mudane kale u doortaan maayirka magaalada, sharciyan way samayn karaan, laakiin xalaaltinimadii kursiga ayaa su'aal weyni gelaysa oo ma arkin xalaal noqonaysa. Waayo shacabkii magaalada joogay ninkay maayirka u doonayeen cid aan hayn haddii dusha lagaga keeno, nidaamkaa idiin sharaxayay bay noqonaysaa, oo qof aan ahayn kii la rabay ayaa dadkii loo keenaya. Kolkaa taa in la sameeyo maaha. Dadkii u codeeyey iyo dadka kale faraha badan ee taageersan ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, waxaan qabaa inay iyadana waajib ka saaran yahay in siday cadaadis u saaran lahaayeen xildhibaanada iyo xisbiyada ka shaqeeyaan si nabada oo sharciga waafaqsan in loogu cadaadiyo, oo aan la aqbalin in dadku intay codeeyaan codkoodii meel kale loo leexiyo. Waayo haddii dadku intay queue galaan oo ishabeeyaan oo isabaabulaan oo qabyaaladda iska tuuraan oo midoobaan, markaa natiijada soo baxda cid kale afduubi karto, dee doorasho maxaa loo gelayaa? Kolkaa la isu dawaqinaya macquul ma noqonaysa. Kolkaa dadka waxaan ku borinaya inay taa yeelin, inay ku adkaystaan. Waxaa jira sifooyin badan oo sharci ah oo cadaalad. Waxaa ka mid ah in cadaadis la saaro madaxda, waxaa ka mid ah in dadka soo baxay la yidhaahdo inay tanaasulaan, waxaa ka mid ah in si nabada loo mudaharaado marka u dambaysa haddii la aqbali waayo. Waddooyin fara badan oo sharci ah baa jooga, laakiin hadda waxaan joognaa marxaladihii hore ama stageskii hore oo aynu ka filanayno hogaamiyayaasha negotiation ku wada socdo ee labada xisbi doonaya inay wada hadlaan, inay waxyaaba ay ka wada hadlayaan ku xisaabtamaan, inay Cabdikariin ugu tanaasulaan.